Dhanaanaado la qoosho markay soo walaaqdo baaldigii qooshka ahaa, markay ku faxdaan deetana telefoon diraa lelelelelele saan dukaankii wax walba haya siyaasigii weynaa baaldigii qooshii uu faxay. Dhanaan waa bukuurkii baa laga baxay. Xuma khamiir baa dabcan meesha ku khamiirisa. Ma farshadii Etoobiya waxaan may ahayn laxoox saaka reerka u dubaysee waa lagu quraac la'yahay baan idhi gobolkii Gabiley. Markay qayliyeen de iyaguna qayle isqabsadeene hayaay taariikhda waxaan Somaliland ka dhicin buu markaa Jaamac Subeer Welu la tegayaa. 90% mashruuc kastana wuxuu yihi baadkeena, inankii xil fadhiyana baadkeena, kii dekada baadkeena. Garxajis waxay ku leeyahay waa laga baqanaya Subeer xilka laga qaaday. May lacag baad baa laga gura. Xilku waa iib beec, lacagtooday ku fadhiyaan dadkani, lacagtooday ku fadhiyaan iyo baad. Cid kala baqataa ma jirto. Digteera yar warqad lagu qoraya qof ka baqanaya ma jiro. Inan bahgoba inaad ka qaado, inan bahgoba u dhibto, waxaa ku dhex jira 10%-gaana waa la daalaya. Kelmadda Subeer Awal qofka yidhaahdana xadhig baa u qoran. Habar wala maxaad doonaysaa? Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isnacaya akhirka oo Cabdalla Sandheera eedii la saaraya iyo taliyaha bilayska. Haya, shax khatara ayaan digay marka. Waay walaal, waxaasoo dhan waa caburin iyo kacdoon dadweyne. Culayska ugu weyn odayga saaranna waa in Subeer Awal ka kala degaan. Adiguna waxaad waddaa kacdoon dadweyne. Siday walaala isu qabanaysaa baaldigan Jaamac Qooshow aad khamiirinayso? Siday isu qabanaysaa? Sidee Jaamacow say isu qabanaysaa? Maya ee Ciise Muuse waxaynu odhanaynaa, Sacad Muuse xilalka iyagaa ka xuntiin bay la odhan doonaayo, halkaasay kici doonaano, waa la isnici doonaayo. Doorashada labaadna Habar Jeclo iyagoo ku xumaynaya noo iman doonaano dhabarka oo markaa jeegaantii de saasaynu burburino. Markaa Habar Jeclo marka la eriyo, Habar Wallo way soo kici doonaan, innaga inoo codayn doonaan, kursiga saasaynu ku haysanayna 20-ka sana u dambeeyey. Walaalo, hadday baashu saas simbal u tahay, 35 sano maynaan maqnaaneen, liibaana muu ciraysteene. Baasha gacan libaax iyo qayle iyo Isaaq isaga dhiibaa laynoogu dhiibay, shax laynooguma dhiibine. Farahan dambiilkul walaala ugu riday, iyaguna way naga yara raajiyeene. Markii dambe waxay dhahaan qaranku leeyahay ku dumi walaalayaashiina sii fogaane, inaynu sii durkayna ina arkayna walaala baashi Isaaq oo dhan bay noo codeeye, tay naga tashaxda yare qasane walaaqan. Anna kuleylkaasaan gaadhsiinayay iyo inaan yar fogaano, maya waanu yaacna. Iyaguna waxay dhahaan war baashina yay naga dumin, waa inoo wada dane. Nimanka kulaadayna isaga dhiiba baashi shax buu Isaaq inoogu dhiibay, anna shax baan soo dejiyey anugu, laakiin shaxdan garan maayo dee baaldika la qooshayo. Daacad baan markaa u hadlaya, shaxdaa garan maayo. Waa marka lagu leeyahay odaygu doonaya inuu maamulo, oo haddaad adiguba maamulayso qooshkaa ka shaqaynaya, maxay diidaan inaan talada wax ku darsado? Yaa labadeenaba laba noo garxajisayna, anna Muse Cabdallah taana reer gabdoon, ma gabdoonnima anigay diidaysa talada inaan wax ku darsado? Ilaa xukuumadaha dadku tala ay ku darsadaan, dadkii dhistay baan ka mid ahaa, cid igaga tacab badanna ma jirto. Haddaan tala ku darsado maceebaa? Haddii layga dhegaysan waa in TV la tagona warse baystay naga daaye, waar habar walba ha laysku xidhaya naga daaye, waar Jibriil Abokor iska hadhadlaane, maxay sheegi, keeg bay cunayeen, miyayna dhibayaan? Shir saxaafadeedka odayaashu ay ku qabtaan Gabiiley, sidee reer dhan oo Jibriil Abokora aad u odhan kartaa haddaad shirayso inaad wasaaradda amriha gudaha warqad ka soo qaadato, inaad horkoodna aad u tidhahdaa soo siinin oo habara wala markay shiraanay bilaa warqad ku tagaana nin kale oo Ciise Mise bilaysa usoo qabo, wuxuu ku leeyahay shax baa ku dhex jirta in habara wal saasun isla meeraysato. Bal waayay tus shaxda ku dhex jirta. Shax kalena waxaynu leenahay odaygu iibgeeyo buuggiisa ku qoran wada jir. Haddii ay wada jiri ku jirto, ummaddu inay wada jirto ku jirto, maxaa wada jirka Habar Awal dembi ka dhigay Jaamaco? Maxaa ka Somaliland dembi ka dhigay? Miyaynaan Habar Awal mida, Garxajis mida iyo dalka cadaalad loo qaybiyo caadi? Dhibi kuma jirta. Xataa xilalka Garxajisku ay badankooda reerkaa loo dhiibay, xil macnaba ma sheego, waxqabadkana ummadda loo qaybiyo. Maxaa ku jaban? Mashaariicda yaryarna aad baadda ka dayso iskaba haystaan, oo aad inamadan baadda aad ka qaadaysa iyo mashaariicdan iyo tijaartan Habar Awal iyo qandaraasyadan had 10% uga tagtay, Habar Awalna moodaysa inay iyagii haystaan, inaad iskaba dayso oo aad tirahdo war 100% mashruuciina qaata, haddii kalena u qaybisa Somaliland. Ilcod walba tacbi bay lahayd oo dadkii tacabka oo ay kasoo galeen. Maya, waa siyaasad baa ku jirta, shax baa ku jirta. Haddaa maqlaysaa, shax baa ku jirto. Haddii kaa Ciise Muuse oo meesha fadhiya, inagu godob ma lihin.
Burco wixii ka dhaco oo isagaa markaa godobtii la saaraya, shax baa ku jirta oo Ciise Muuse iyo Habar Jeclo isma ogolo, waa col. Haye, marka haddaanay is ogolayn, halkan shaxba weyn baa ku dhex jirta oo barasaabka inuu kaasi fadhiyo oo Habar Jeclo waa cadhaysani, way noo wanaagsantay. Haye, oo 94-kii magaalada Berbera waxay naga wada saareen Habar Jeclo iyo waxay naga wada saareen Habar Jeclo iyo Ciise Muuse, oo inta iyagu madaxa iskula jiraan ayaan Berbera dib u dhisanaya, oo halkan dheer ee Xalane ayaan ka dhisanaya Xalano Maraykan iyo waxa soo socda Raashiya. Dee walaal, taasi waa ganacsigaaga adiga iyo qandaraasyaada inaad xeebta bacmishta dhan oo dheer ka dhigatee. Maxaa inaga inoogu jira? Haya, intay inaga inaga wada saareen, madaxiisa ka geliyo, dibadda inoo saareen ee laynoo dira. Marka iyagii waa in madaxa saa la isugu geliyo, dadku saa isugu duubnaado. Hadda waa inankii dhama wuxuu ka shaqaynayaa ha isku duubnaato, ha isku marnaato, ha isla dawaqdo, ha isla daandaanto. Tani waa tii Garxajisa, waa mooga, ha isla daandaanto. Tii Habara wal ha isla daandaanto. Tii Habar Jecla ha isla daandaanto. Waaye, shirkad weyn baynu aasaasaynaa, qayb adigaan ku siiyo, iska naso, masalaha fadhi. Shirkadda maxay tahay? Xalanaha Muqdisho kale oo xeebtii gaalada ku dabaalanaysay oo baarmana leh oo air conditiona leh oo fara badan ayaa leh. Waa aniga nimka warqadii odayga u dhiibayo, deetana waxaan xeebta intaasoo kilomitira laga soo durko, waxay wax ka siinaynaa Cabdalla Sandheere iyo taliyaha bilayska iyo Hebel Dalab iyo ina cidin. Markaa inta kalena waxa inagaa dhisanaynaa, inagoo ayaa dee Bakar loogaa meesha ku deegaana. Oo markaa godobtaad Garxajis soo daynaysa iyo dagaaladan iyo fawdadan iyo Berberadan iyo xeebahan aad dhisanayso iyo shirkadahan, maxaa ugu dhex jira odayga? Maya, waa baarmano waaweyn, aadna qayb baa lagu siinaya. Dowladdii dhamayd waa bacmishtar. Xeebtan dadka laga rabaya intaasoo kilomitir dib looga durkayo, Jaamac baa wuxuu ka dhisayaa intaas oo kilomitir oo Xalanaa. Markaa maalin dhow markuu Maraykan iyo Raashiya yimaadaan, guryahaasay gelayaan. Ee Khadar Ambasador amnigii ma sugay? Hay-adii oo dhan baa yimi. Hodheelka ugu ammaanka badan le waa Ambasador. Marka guryo waaweyn oo abaarmanaayo oo isku wada xidhan oo ammaankiisa laho, securitygii iyo checkpointiyadii wixiiba la wada dhigay baa laga samaynaya. Markay base military Imaaraad iyo Maraykan iyo Ethiopia cid waliba haddaad timaado Somaliland, waxay gelaysaa guryaha. Xeebtana qayb weyn baa looga samaynaya, intaasoo kilomitr xeebta oo lagu dabaalanayo. Marka dadkaa wada dabaal degaya ee waxa weeye iyagu qaybtaa wada gelaya, shirkadaana waxaa leh Jaamac, laakiin magac saddexaad ayaa lagu qaranaya. Waayahay, ha markaad markaa Ciise Muuse iyo Habar Jeclay wixii madaxa isugu qaraacdo, adaa shirkado waaweyne Berbera ku ansaxsanaya. Waay, dee taasina waa dantaadii walaale. Maxaa ugu jira mustaqbalkii Garxajis iyo dowlad Garxajis oo beri la sheegay taariikhda dhigtay? Maxaa ku jira? Hadda halka caadi sooma maqlaysaan? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, haddii markaa qolada inankaasi markaa siyaasadiisaasi completely 100% waa qoosh, caadi bay uqooshaysanta, caadi ayay uqooshaysanta. Odayga marlabaad baa la dooranayaayo. Haddii Mooge la eriyo, codkii Garxajis halkaasi inoo oolaya oo Mooge dadka laga diro waaye, Gadabuursi iyo Ciise Muuse iyo haafkii Arab aynu haynayna waa isku daraynaa. Haye, Xirsi iyo Xaashina waa laysku mashquulinay. Odaygu musharax marlabaad weeyaano, ina Xaashina codkii Habar Jeclo oo qayb Xirsi kala hadhay baa uu isaguna kusoo baxaya. Haye, siyaasaddii Kulmiyana way qasantahay. 10-ka sanee soo socda inagaa dalka saa ku haysanayna, Berberana deegaan baan ka noqonaa 10-ka sanee soo socda. Hadhowna nin aynu ogollay baynu kaga tegaynaa. Waayey, waryaahe, waa siyaasad cajiiba. Waryaahe, waa qooshoolashi tani. Waryaahe, tani waa walaaqoolashi. Waryaahe, tani waa baaldiyoology. Haye, qooshoology, fantastic.
Anna waxaan ku taliyey Subeer Awal xanaf doorashaa haysaa, dowladda cadaaladda qaybtooda ha qaataan. Haddii dheeraad lagu daray, no problem, laakiin innaga ha laynaga qaado. Wasaaradda isleeg Subeer Awal iyo Habar Jeclo sii. Hadday dheeraad cidi helaysana, Habar Jeclo waxaa tira waa noo codaysan, walaalayaal, abaalkiini waa kaa, waa mahadsantiin. Accesska madaxtooyada u fur, sida Suldaan Xasan loogu kacayo ha loogu kaco ina Suldaan Guuleed. Heestii Habar Jeclo, Habar Jeclo heedhe iyo baaldiga qooshkaa ku dhex lumin. 200 oo sano Habar Jeclo inamay aaminin, beritoonana Habar Wali namaba aamini karto. Saynu Habar Jeclo u galnay baa layna arkaya. Hekadaa siyaasadda duurjoogta lagaga dhigayo beelweynta Habar Jeclo. Hadda qodobkan caadi ma u aragtaan? Kadaa siyaasadda duurjoogta lagaga dhigayo beelweynta Habar Jeclo. May, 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 reerku hadday kursiga kugu doonayaan hamiyadda lama saaro. Oo markaa dee taasi waa dan individual qoysa, laakiin 200 oo sano ma ogtay inaad taarikh xumo samaynayso? Ma la socotaa baan erey nin inaga mida oo yidhi Habar Jeclay doqoniimaan idinku ogaaye, ilowshiye idinkumaan ogay, wax noocaasa inay Habar Jeclo intaasoo sano waday. Laakiin godobta aad Jaamacow maanta ka talinaysaa inay aaminaada dilayso 400 oo sano, hal maalin bay Habar Jeclay ina i aamintay, maalintiina bannaankaynu dhignay weji gabaxa. Habar Walla inooma haysid intay ka cabanaysay. Jaamaco waa adiga intaa ku daraaye. Saaka Habar Walna ma hayno, Habar Jeclana ma hayne. Hadday labadaasi isu tagaan, xaggaynu ku noolaanaynaa? Ilaa biraxmat illah, naxariista Ilaahay mooyaane, xaggaynu ku noolaanaynaa? Oo reerka iyo caaqilka iyo ummadda aan mideeyey xaggee la dhigayaynu ku noolaanaynaa? Ila dadka waynu joogiyo waynu ku noolaanay, rag dambena waa la dhisiye, war xaggaynu ku noolaanaynaa? Gobay leeco ha jabin. Habar Jecle soo jiido, Habar Awal soo jiido, Habar Awar soo jiido, reer walba soo jiide, ummadda gebigeedabay noohay. Waa la yidhaha waa dowlad dhexdhexaada oo dhexa ummadda dhexdhexaadinaysa. Inoo wada hay wadajirka aynu kaga dhabayno oo aynu bedelno taariikhdii hore ahayd. Waaryaadhaheen kuna doortiyo kuwaana dooranba, qof walowba cadaaladaadii qaado. Dalka si isleeg baa loo dhisaya. Biyaha intaasaa timi, ceelasha hala qaybsado, macmushtarka hala qaybsado, qandaraasyada hala qaybsado, khalli wali Somaliland ha noolaato. Dariiqa ayna qaadsii baan idhi. Wixii sharci darra ku kacana Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclaba sharciga wax ka qabto, dariiqana waan gartaa baan idhi. Dalkana mar horaaba dee la qorsheey waa 4.5, afartii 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 weeyaan, afartii afartii kala sii, eed iyo eed iyo eed weeyaan, eed iyo kala sii, agaasime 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 weeyaan, isuduwe isuduwe, landheere qaybi, safiirada qaybi, Arab intiisa ha qaato, Habar Awal inteeda, Gadabursinta qaato, Hartintiisa qaato, Habar Jecla inteeda ha qaato. Dowlad dhexa ka dhabee wada jirkii. Laakiin qooshka dhanaan madaxweyne nagada hawgeen, madaxweynehi Jaamaco nagada may xeer silaax ba heli maayo, halkaasuu fadhiyayaayo. Xaashi baan doonaynaa inuu in kala soo haro. Maalintu booduu dudo madaxnimo mushaaraxnimada odayga diidana isagay u taallaa. Horta halkaa ninka Xirsa isaga la yidhaahdo waxba uma yaallaa. Siyaasaddiiba haddaba timi, wax intaa ka dhaxsan uma dhaafayo. Baaldigii qooshka ahaa ee Jaamac Gaabuush kaasi wuu dhinta, uu ku daayay. Baaldigaa qooshka ee Jaamac Gaabuush isagu waa talada dalka ee maanta 5ta sano ee halkaa ka socota, taasi waa dhadh. Garxajisna waa cadaaliyiin, waa niman cadaaladda ah. Anigu shalay tole waxaan lahaa Isaaqa ka daaya reerkayaga dagaalka madaafiicda Lascaanood ka daaya, wadahadal ka dhiga. Taladaydu sax bay ahayd. Somaliland mida ha la helo, gobolka Boorama ha la wanaajiyo, Isaaq mida iyo cadaalad iyo sanaan. Shalay tole Jaamac waxaan idhi Garxajis dhexdiisa cadaalad ha laga helo. Somalilandna haddaynan abaalgud siinaynin intii ina darajaysay ina qiimaysay, aynu cadaalad u qaybino oo macaa Habar Jeclo cadaalad ha qaato, dheeraad baa ugu daray. Laakiin daadifayn baa ka dhacday. Wallaan idinku dhaaranaya ina Guuleed gurigu ka dhexooyeeya. Qof Habar Jeclo qiyam kule maanta dowladdeena siinaanu jirin. Shalayna waynu heesaynay shacbi iyo ummad. Habar Walna guriga ka dhexooyeysaa, Musabixina bartaasu fadhiya, Sabaystana bartaasu fadhiya. Labada ninna wax allaala waxay qaban karaan ma jiro, Cabdalla Sandheere iyo Cabdidheere, laba nin masaakiinoo goba, laakiin wax allaala waxay qaban karaan ma jirto ay ka qaban karaan barmalka Habar Awal. Saaka subaxii waxaan idinku idhi Habar Jeclo habi maaha, oo Habar Awal habi maaha, oo Garxajis habi maaha, oo Arab habi maaha, oo Harti habi maaha, oo Laascaanood way maqantay.
Waa dowladdii koowaad in cidi happy ahayn. Waa baaldigii qooshka ee Jaamac Gaabuush. Cid reer 100% happy walaanu jirin, waayo waa kan inan yaroo dee Abakar loogaale ciidanka kan uga saar. Kii ciidankaana waa in laba shifti loo diro, saddex shifti loo diro. Hadduu diido, amar diida, jeelka weyn loogu keeno. Kaan booqday Hargeysa, mise Jibriil Abakara ku jira, mise Sacad Muuse ku jira, oo ciidan military ah oo maxkamad military soo xukuntay oo la yidhi labada habeenimo madaxtooyada kaalay, maad u lahayna dib u noqo, soo noqo, sii noqo. Intaa markuu diido, amar diido, maxkamad military la saaraya. Reerkooduna ma oga, ciidan baa haysta. Madaxtooyada laga soo tuuray, from sarkaal madaxtooyaha to jeelka Hargeysa, maxkamad military. Waa cadaalad darradii shalay aan ka hadlahay. Marka dhaqan ahaan Soomaalidu iyo yaabin oonay odhanin war dowladoodii iminka taallay ka hadleen, cadaalad darra weeye. Garxajis inagoo ku dagaalano, madaxweynaheenu uu yiri Jaamac Gaabuushow saw Garxajis matiiduna i dhiman maysaan, masalaa kala yidhaahdo in Abakar looga xildhibaanada uu mudnaado Xasan Xogaal, mashaariicdina ay noqoto 48 dhalinyaro Eritrea ka timina, afar Abakar looga laga qaato, jabadii Buurta Gacan Libaaxna Cabdilaahi Colijoog ugu mudnaado. Waa cadaalad darre dhexdeeda. Ta maanta Isaaq dhexdeeduna waa cadaalad darre dhexdeeda. Hadda qodobkaana caadi ma fahamteen labaad. Marka dhaqanka iyaga ayaa ah waxay cadaalad daraa inaanu diidno, wixii ummadda midaynayana in la keeno. Dowladdu waa dowladdeedii, tii ka horreysana tii Somaliland ee Xaaji Muuse xukumayay. Tan maanta fadhida ee madaxweyne Ciro uu fadhiyaana waa halkeedii. Laakiin haddaan abaala la celinaynin, ummadda in laysku hayaa ayaa wanaagsan. Habar Awalna waxba tari mayso in salaadiinta madaxa laysu geliyo, in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la kala fogeeyo, waxba soo kordhin mayso. In la caburiyo oo Ciise Muuse la yidhahda ilmaha Ciise Muuse Habar Awal waa mamnuuc, la iibgeeyo oo project iyo ajenda dowladeed uu Jaamac ka dhigaana qiimo kuma fadhido, qiyam kuma fadhido. Waa Habar Awal. Anaa diidan in Garxajis la qaybiyo oo Liibaana in Garxajis la qaybiyo.